Waddanka Finland oo ahay lugtii ugu dambeysay ee socdaal aan ku maray waddamada Yurub. Haddana Nairobi baan imid, beritana waxaan u socdaa dalkii insha Allahu. Socdaalka waxaan ku saabsanaa xog waran qurbajoogta Puntland iyo intii Soomaali xiidaraynaysaba aan uga warranno Soomaaliya isbeddelka ka socda, Puntland iyo isbeddelkii horumarka ka socda, challengeska iyo dhibaha ka jira dalka, iyo in aanu siino xogta dhabta ee dalka ayay ahayd. Iyagana runtii aan dhegaysano. Qurbajoogta dad wax ku oola weeye dalka, wax badan bay Soomaaliya dalka ka qabteen. Runtii haddii aan qurbajoogtu jirinna, Soomaaliya civil warkii iyo dagaalkii iyo colaadihii sokeeye kama aysan badbaadin sida uga badbaaday. Resilience-ka iyo adkaysiga waxaa sababa waxa weye qurbajoogtanay ahayd. Marka in dadkaas wax ku oolkaahi wixii ay dalka kusoo kordhin karaan, aqoontooda, dhaqaalahooda, inay dalka keenaan, in annana wixii oo issues ah ay qabaan ay noo sheegaan oo aanu dhegaysano. Kolley dabcan waxyaaba waxaa jira ay jecel yihiin, waxyaaba waxaa jira ay qawadayaan. Marka intaas laftigeedana inaanu iska wareysano ayay ahayd. Waxaan soo maray waddanka Ingiriiska, waddanka Norway, Sweden iyo Finland oo hadda aan ku dambeeyey. Marka iyana guul bay noogu soo dhammaatay. Runtii wuxuu ahaa socod loo baahnaa. Anoo kaga faa'iidaysanaya fursaddii shirki London, maadaama ay dhib tahay in loo qasdiyo oo la aado oo marka runtii waxaan isleeyahay safar guulhu ahaa oo aad iyo aad u wanaagsan.
Cid ka baxsan jaaliyadda oo aad la kulantay ma jiraan?
Dabcan, of course, waxaa weeye meel kastoon tegayey. Norway waxaan la kulanay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan la kulanay hay'adda waxaa la yidhaahdo mucaawanada iyo mashaariicdii horumarinta qaabilsan. Sidoo kale Finland waxaan la kulanay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan la kulanay xafiisyo badan oo hay'ado ah kuwa aan ahayn dowliga. Waxaasoo dhan waxaan kala hadlaynay waxay ahayd baarlamaanka xubno ka tirsan oo xisbiyadoo dhana ayaan la kulmay Finland. Waxaan u sheegaynay Puntland iyo horumarkeeda iyo shaqada socota, barnaamijyada aan wadno, wixii taageero ay ka geysan karaan inay ka geystaan. In dadka loo sheego waxa socda ayaa loo baahan yahay. Marka runtii waxaan isleeyahay taa laftigeeda fursadda aad baan uga faa'iidaysanay inaan la kulanno hay'adahaas dowliga iyo kuwaan dowliga ahayn labadaba.
Waxaa jiray ayaabaan dowladdu la dagaalamaysay kooxaha argagixisada la dagaalamaysay, gaar ahaana inay qaatiyo Boosaaso kale ka geysteen, inay kooxda Daacish la sheegay inay sheegatay. Hawlihii ugu dambeeyay dowladdu haysay maxaa ugu muhiimsan?
Adeer, waa fiicanahay. Nimanka waa lala dagaalamaya, maalin walba waa la qabtaa, waa la socotaan. Shalay kuwa Qarni lagu qabtay, maanta kuwa kalaa la qabtay. Way socotaa inaanu la dagaalanno. Way nagu soo duuleen, go'aan bay gaareen in la dagaalamaan Puntland. Annaguna way naga go'an tahay inaanu iska celinno oon la dagaalanno sida ugu wanaagsan. Marka waan ka guulaysanaynaa, sababta waxaa weeye annaga ayaa xaqa ku soconna. Waxay ku socdaan waa xaqdarro weeye. Marka lagana aqbali mayo in ay wax dhiba ka geystaan Puntland insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa anagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan hambalyo u diro ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan, gaar ahaan shacbiga hadda aan madaxweyne u ahay reer Puntland meel bay joogaan. Dhalashada insha Allah bisha Ramadaan waa bil fadli badan. Ilahay waxaan ka rajeynaya inaanu ka faa'iidaysano, in uu noogu dembi dhaafo, inuu nagu cafiyo, inaanu si dhaba wanaagsan u cibaadaysano, u barino waddankan Soomaaliyeed dhibtoodayna aanu Ilaahay u barino oo bishaas Ramadaan fadligeeda oo wax badan oo isbedelay Soomaaliya ka dhacanayaan rajeynaya insha Allah.